Banaan waaye. Aaminadii bay igu dirtay. Aamino maarata gabadhaasaa ka qurux badan. Aaminada si dhinacba kala saaxiib tahay.
Aamino waa xaaskiisa.
Horumarkaagaan jecelahay. Aniga haddaa inacday Manaal, gabadhaa ha dhaafin, iyada ku adeeg, Aamine ka guur. Waa naagta moobeelkayga waxa ku jira codka haddaayan codadkii WhatsAppka waagaa dib u dhigdhigaysanayay waxaa ku jira. Waa naagta le guriga haagan iska fasax, fubataan ama Dortmund guri inoo ka qaad. Markaa guriga inoo soo qaado, taleefonkaa ka bedelana, guriga galay, dib dambe ii arki mayo, xataa warqad kama rabo. Bal waxaa ka hor adiga mobeelka codkayga ku jira. Bal naagtaasaa habeen dhaweytaan marka waxaan ku idhi, waa wacay walaale, waxaan ku idhi anu xumaan kaama sheego, sidee ku keentay inaa naagteeda igu dirto? Anuu ninkaaga miyaan kugu berri baa ninkaaga u tegayaa hadduu iga kaa qabsan waayo kugu dhacda. Aniga marka waxaan rabay waa inaan waco, block bay saartay oo dhaho, walaalow macnow, aniga weligay miyaa naagtaa wax kaaga sheegay? Annagu miyaa weligay in soo yaa naagta walaanow, annagii bay naga dhex shaqaysaye. Walaalow gabadha mas-uul baa ka tahay, walaalow gabadha naga cesho. Intaa maceebaa waa igu dirtay, waa iga qaban waayo taleefonkii, koolkii ka waxa WhatsApp, Facebook ka iga qaban waayo. Wuxuu nin baa haya intay ii timaado maxay oran jirtay mataqaanaa? Kunoo jeer ay soo wacday, farahan ka qaaday, calaacalaysa, aboow macaano, haddaa rabto ha i guursan, laakiin markaan kuu imaado yaa moobeelkayga WhatsAppka waxaa ku jirta iyadoo leh bishiina mar Allaha ka dhigay maraan kuu imaado baa moobeelkay ku jirta. Waxaa dulliyad ah hadda codkaa cid u eeg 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 eeg, waa eeg, waa markaas waa sanadka hor, waa bishii lixaad ee sanadkii hore. Ya waxay ninkii waa soo furay. Ah, okay, Aamine aadaa waxay tiraahdaa ninkani kuma rabo, ninkan iska soo banaan waaye. Aaminadii bay igu dirtay. Aamino maarata gabadhaasaa ka qurux badan. Aaminada si dhinacba kala saaxiib tahay.
Aamino waa xaaskiisa.
Horumarkaagaan jecelahay. Aniga haddaa inacday Manaal, gabadhaa ha dhaafin, iyada ku adeeg, Aamine ka guur. Waa naagta moobeelkayga waxa ku jira codka haddaayan codadkii WhatsAppka waagaa dib u dhigdhigaysanayay waxaa ku jira. Waa naagta le guriga haagan iska fasax, fubataan ama Dortmund guri inoo ka qaad. Markaa guriga inoo soo qaado, taleefonkaa ka bedelana, guriga galay, dib dambe ii arki mayo, xataa warqad kama rabo. Bal waxaa ka hor adiga mobeelka codkayga ku jira. Bal naagtaasaa habeen dhaweytaan marka waxaan ku idhi, waa wacay walaale, waxaan ku idhi anu xumaan kaama sheego, sidee ku keentay inaa naagteeda igu dirto? Anuu ninkaaga miyaan kugu berri baa ninkaaga u tegayaa hadduu iga kaa qabsan waayo kugu dhacda. Aniga marka waxaan rabay waa inaan waco, block bay saartay oo dhaho, walaalow macnow, aniga weligay miyaa naagtaa wax kaaga sheegay? Annagu miyaa weligay in soo yaa naagta walaanow, annagii bay naga dhex shaqaysaye. Walaalow gabadha mas-uul baa ka tahay, walaalow gabadha naga cesho. Intaa maceebaa waa igu dirtay, waa iga qaban waayo taleefonkii, koolkii ka waxa WhatsApp, Facebook ka iga qaban waayo. Wuxuu nin baa haya intay ii timaado maxay oran jirtay mataqaanaa? Kunoo jeer ay soo wacday, farahan ka qaaday, calaacalaysa, aboow macaano, haddaa rabto ha i guursan, laakiin markaan kuu imaado yaa moobeelkayga WhatsAppka waxaa ku jirta iyadoo leh bishiina mar Allaha ka dhigay maraan kuu imaado baa moobeelkay ku jirta. Waxaa dulliyad ah hadda codkaa cid u eeg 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 eeg, waa eeg, waa markaas waa sanadka hor, waa bishii lixaad ee sanadkii hore. Ya waxay ninkii waa soo furay. Ah, okay, Aamine aadaa waxay tiraahdaa ninkani kuma rabo, ninkan iska soo banaan waaye. Aaminadii bay igu dirtay. Aamino maarata gabadhaasaa ka qurux badan. Aaminada si dhinacba kala saaxiib tahay.
Aamino waa xaaskiisa.
Horumarkaagaan jecelahay. Aniga haddaa inacday Manaal, gabadhaa ha dhaafin, iyada ku adeeg, Aamine ka guur. Waa naagta moobeelkayga waxa ku jira codka haddaayan codadkii WhatsAppka waagaa dib u dhigdhigaysanayay waxaa ku jira. Waa naagta le guriga haagan iska fasax, fubataan ama Dortmund guri inoo ka qaad. Markaa guriga inoo soo qaado, taleefonkaa ka bedelana, guriga galay, dib dambe ii arki mayo, xataa warqad kama rabo. Bal waxaa ka hor adiga mobeelka codkayga ku jira. Bal naagtaasaa habeen dhaweytaan marka waxaan ku idhi.
Waa wacay. Walaali, waxa ku idhi, anu xumaan kaama sheego, sidee ku keentay inaa naagteeda igu dirto? Anuu ninkaaga miyaan kugu berri baa ninkaaga u tegayaa hadduu iga kaa qabsan waayo kugu dhacda. Aniga marka waxaan rabay waa inaan waco, baloog bay saartay oo dhaho, walaalow macnow, aniga weligay miyaa naagtaa wax kaaga sheegay? Annagu miyaa weligay in soo yaa naagta walaanow annagii bay naga dhex shaqaysaye. Walaalow, gabadha mas-uul baa ka tahay, walaalow, gabadha naga cesho. Intaa maceebaa waa igu dirtay, waa iga qaban waayo taleefonkii, koolkii ka waxa WhatsApp, Facebook ka iga qaban waayey. Wuxuu nin baa haya intay ii timaado maxay oran jirtay mataqaanaa? Kunoo jeer ay soo wacday, farahan ka qaaday, calaacalaysa. Aboow macaano, haddaa rabto ha i guursan, laakiin markaan kuu imaado yaa moobeelkayga WhatsAppka waxaa ku jirta iyadoo leh bishiina mar Allaha ka dhigay maraan kuu imaado baa moobeelkay ku jirta. Waxaa dulliyad ah hadda codkaa cid u eeg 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 eeg, waa eeg, waa markaas waa sanadka hor, waa bishii lixaad ee sanadkii hore. Ya waxay ninkii waa soo furay. Ah, okay, Aamine aadaa waxay tiraahdaa ninkani kuma rabo, ninkan iska soo.